Inay ila soo xiriiriyaan oo ay ii sheegaan meeshaasuu jooga, wax shanqartiisaba sheega ma arkin aniga. Marka hadda kolba nin kolba haddee Ilaahay caafiyo, hadda wiil baaba ku ogaayay, naag kale iska guurso, wax waa dhalay, hadda ha ii imaado ma dhihi karo, ilaa xaas ma soo rari karo. Ilaa idinkaga usoo weynaan raadinhaya ilmihii hadduu kasoo taga dhibaa buu arkaa maho. Waxaan jeclahay laakiin inuu markastoo ila soo hadlo, hooyo waa fiicanahay, hooyo meeshaasaan joogaa, ilmaha intaas ii yihiin, saas inuu yidhaahan jeclahay.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan wiil ayada ay dhashay. Weliba waa hooyo xabad madaxa maskaxda looga dhuftay ee foolka hore dhan la jabiyey. Duruuf badan ayaa ka muuqato yeelkadeeda maanta xanuunka ugu badan ee haya kaama ahan ee waa baadigoobka wiilka ayada ay dhashay oo ay leedahay ayadoo Soomaaliya la wada joogo ayuu in ka badan 10 sano iga maqan yahay. Waxay sheegaysaa qaabkii uu ku baxay, inuu agoon ahaa iyo sheekooyin yaab badan oo wiilkaasi saameyn ku leh. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan hooyo aad qaaddo oo aad u sheergarayso si ay farxadda toddobaadyada soo socda noola qayb qaadato.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdilcasiis Riire. Adiga keliya ayaa ah kan muuqaalada noo sheergareeya, meelo badan noo gaarsiiyo. Saaxiibada cusub nagu soo biira oo follow dhaha Facebookeena, YouTube-ka oo subscribe aad tirahdaan, dad badan ayaan caawinaynaa. Waad ku mahadsantihiin saaxiibadii hore ee nagu xiran sida aad noo garab taagan tihiin. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Caasho Sheekh Maxamed Garweyne aan ku magac dheer.
Maama Caasho, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqato ka timid?
Aniga Madiino.
Madiina ka timid.
Haa.
Wejiga maxaa kaaga dhacay?
Xabad.
Ha, foolka dhinaa jabay.
Ya.
Foolka dhinaa jabay.
Haa.
Haye.
Xabadda ka bixid waa meeshan, laakiin inta iga soo gashay.
Bismillah, alxamdulilah, ta ka caafimaad qabto.
Ilaaha mahadle, alxamdulilah.
Hooyo, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Wiilkayga aniga aan dhalay.
Wiilka adiga dhashay?
Haa.
Magaciis wiilkaaga?
Ducaale Xuseen Nuur.
Wiilkaaga Ducaale Xuseen Nuur waa meeqa sano jir?
Markuu naga tagayo 25 uu jiro, haddana 23 waa maqan yahay. Maya, 13 sano.
13 sano maqan yahay. Intuu aada wiilkaaga?
Horta annaga reer baadiye ahay, meel marka xabaddan ugu dhacda baadiye ilmaha ku korsaday, Buulo Mareer, meel baadiyihiisoo beeraha laga fasho oo reerahana ay degaan, meeshiaan tegay. Awalba uu kusoo koray, marka xabaddaa ugu dhacaysaa Xamar aan joogay. Anoo umula xabadda ugu dhacday, markaan ka reestay aan baadiyahaas tegay, damanaan soo joogo Xamaraa imaan, odagaa naga dhintay, haddana waa ku noqday. Xagga markaan tagnay marka waaba ii adeegi jiray Buulo, marmar uu kici jiray, midaana iigu yaray ilmaha tii ka yar waa ku dhaawacmay. Buulaan kasoo adeega suu ii yiri waaba dhaqaaqay.
Haye.
Ilaa waqtigan.
Wiilkaaga deegaanka Buulamareer aad ma looga yaqiinay?
Maya. Baadiyaha meel baadiye ahoo qaraabada ay degto, beero laga fasho oo laami qarkiisaan deganay, meeshaasa laga yaqaana.
Magaceed meeshaas?
Busleeyaa la dhahaa.
Isleeyahay Allah.
Haa.
Wiilkaaga Soomaali ka ahaa qabiilkiisa?
Dir.
Dir waaye.
Haa.
Haye.
Waka anigana Sheeqaala.
Dirna?
Waxaa
Diryu ka ahaa?
Wuxuu ka ahaa Saleebaan Cabdalla.
Waa yahay. Wiilkaaga marka la weynayo, nin guursaday oo xaas iyo caruur lama ahaa mise single u ahaa keligii?
Marow Kismaayo meesha anagoo joogno, baadiyahan joogna naga cararay, Kismaayo uu tagay, abtiyaashaa joogaan. Dukaanuu geli jiray, gabar Mareexaan oo nikaaxsaday soo ii sheegay. Qarqarsoonyay ahayd, uura yeelatay. Mareexaankaa u dhaarto, waa kasoo cararay meesha. Naagta mugoo cunuga dhasha, cunugina waa ka dhintay say sheegtay. Haa.
Waa yahay. Magaciisa marka lanagu celi wiilkaaga.
Ducaale Xuseen Nuur.
Hooyo, Ducaale Xuseen Nuur magac loo yaqiinay oo naaneesa oo dadku ay u garanayeen ma jirtaa?
Maya, Ducaale Xuseen Nuur u naqaan, laakiin hal mar oo anoo Kismaayo joogo ila soo hadlay, gabdhahana uu la hadlay, wuxuu u sheegay magaci Farxaan. Farxaan Xuseen inuu la baxay.
Inuu la baxay.
Haa.
Waa yahay.
Haddii wiilkaaga aada weysay, meel lagugu sheegay amba akhbaartiisa aad ku maqashay?
Marka keliya oo soo hadlay hal mare aheede, Qardhaan joogaa huu sheegay.
Qardhaan joogaa ku yiri?
Haa.
Waa gartay.
Naag Dhulbahantaan guursoo, wiila ii dhashay, naagtina waa kala tagnay. Wiilkii oo 3 jir ah ayaa habeenkiina habeenka aan seexiyaa, maalintan iiduu la joogaa, saasuu ii sheegay. Naagtan inay kala tageen uu sheegay, ka dambana war ma arkin. Lambarka isaga haddaan dabagalna baranjow noqday.
Ha. Waa yahay hooy, wiilkaaga haddii uu ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro, maxaa hawadu marsiileed oo farayna? Maxaad ka codsan lahayd haddii uu muuqaalkaaga u daawado? Maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa inaan kolba nabad qabin. Walaashiis isaga da'di ka yareedeed ee hadda dhow ay dhimatay, Sacdiye Xuseen la dhaho, saddex cunugna ay ka tagtay, in adeerkoodaan qabo. Dee shaqartiisaan rabi lahay mar kastaba inuu soo hadlo waan isla xiriirno waka.
Dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wiilkaaga bidhaan garan karto, maxaa ka codsan lahayd ayagana?
Inay ila soo xiriiriyaan oo ay ii sheegaan meeshaasuu jooga. Wax shanqartiisaba sheega ma arkin aniga. Marka hadda kolba nin kolba haddee Ilaahay caafiyo, hadda wiil baaba ku ogaayay, naag kale iska guurso, wax waa dhalay, hadda ha ii imaado ma dhihi karo, ilaa xaas ma soo rari karo. Ilaa idinkaga usoo weynaan raadinhaya, ilmihii hadduu kasoo tago dhibaa buu arkaa maho. Waxaan jeclahay laakiin inuu markastoo ila soo hadlo, hooy waa fiicanahay, hooy meeshaasaan joogaa, ilmaha intaas ii yihiin, saas inuu yidhaahan jeclahay.
Carruur kale ma ku joogtaa?
Waxaa ii joogtay saddex gabdhood iyo wiilaa ii jooga. Wiilka cidda u weyn yahay. Nin oo hadda wax dhaqalaya ma aha, geedahan qashinka la cunaya waa saddex cunug.
Ma dhib ma laha marka.
Gabadha isaga ku xigtana waaba dhimatay, hadday dhimatay. Marka laba gabdhood iyo wiila hadda inta jooga.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed way ku caawinaya hooyo, waa lagu garab istaagaa. We hope wiilkaaga inaa hesho. Waxaan kaa codsanaynaa si dadku ay kula soo xiriiraan inaad noo sheegto taleefon adiga aad leedahay oo meesha lagugu qoro lagala soo xiriiro.
Haa, waa wataa.
Haye, lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkayga 6 waaye.
Haye.
41.
Haye.
78.
Haye.
90.
Mar kale noogu celi.
6 waaye furaha.
Haye.
41.
Haye.
78.
Haye.
90.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato.
Hooyo, marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahay wiilkaagaan nahay, meel hebel aan ku xiran nahay, lacag soo dhiib, yaa lagu sirayaa.
Haye. Haye.
Waa in muuqaal lagaa tusiyo wiilkaaga haddii run tahay.
Haa.
Adina ka taxadir maamada, yaa la sirin. Marar qaarna ducaysaa kusoo wacay, lacagkeen, anaga lacagna kaama rabno, mana kusoo wicin, haddana lacag la'aan kugu shaqeynay. Dad neeskaan dhigayna lacag kaa qaadanin.
Kow. Maasha Allah.
Dad badan oo baafin sameynayo waxaan qabanaynaa ku dhahayaa jiro, lacag kaa qaadanaya ku siraayo.
Haa.
Taasna ka taxadir. Waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan biidnillahi alkariim oo helay wiilkaaga.
Insha Allah. Ilaahay idinkiisa.
Waa mahadsan tahay.
Ilaahay idinkiisa.
Haye. Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan oo Ilaahay aan ka codsanayo muuqaalka xiga farxad inuu noqdo, inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Rabbi ha noo rumeeyo riyada rajada aan leenahay, yoolkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamana Ilaahay jannahana geeyo aniga iyo adiga muuqaalka daawanayo, weliba Jannat Alfardowsa. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.